Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Xilli salaadeed hadday ku tahay walaal tuko. Ahay dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan, Ilaahay cabsidiisana muhiim weeye inaynu is xusuusino. Intaa kadib qisadii qeybteedii labaad ayaan bilaabaynaa. Islaantii iyo odaygii iyo reerayowgii, labadii reer oo wiilkii iyo gabadhii intay isguursadeen, isma guursan, intay isguursadeen ah. War wiilkii gabadha yar guursaday oo 14 jirka ah, kadibna muddada ay wada noolaayeen oo ay xaaskiisa ahayd oo ayagu isjeclaayeen, dad Ilaahay barakeeyey, ummaddu waa kala duwan tahay, dad Ilaahay barakeeyey oo ehelka u wanaagsan oo dadka dabeecadda ay kula dhaqmayaan ay u wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed Allana wuu barakeeyey oo maal adduunya uu siiyey, balse gurigooda ubadku uu ka maqnaa. Waxay inoo maraysay markaas gabadhii oo cusbitaal inta tagtay laba ilmood dhashay, hooyadeedna la joogto, oo hooyadeed ay goobjoogga ka ahayd. Islaantii curaafaystayaasha u tegi jirtay, dadka curaafaystayaasha ah oo yidhaahda gabadhan iyo ninkan ilmo looma qorin. Xataa waxaa ka mid ahayd qisada inuu wiilku tusaaleeyey oo yidhi hadduu run sheegayo odagu waa kan. Islaanta sodohdiisa ahayd buu ku yidhi u tago oo odaygeedii buu sheegayaa hadduu xanuunka inuu ka kacayo iyo in kale, oo uu ku guul daraystay qofkii curaafaystaha ah. Balse aysan islaantaas ka qancin, kamay qancin, ninkaas kama qancin, ee wixii uu sheegayay weli way aaminsan tahay. Maadaama gabadhii ninkii uu qabo muddo badan, sanadba sanad ka dambeeya, sanadba sanad, ilmana aynaysan dhalin, Ilaahay waa wax waday. Goobjoog waxay ka noqotay iyadoo xaadira oon waxba qabin gabar iyo wiil degdega in Ilaahay siiyey oo labadaa mataanaha ay dhashay. Waayahay, islaantii ka tagtay, gabadhii gurigeedii bay tagtay, carruurtii bay iska korsatay, reerkii farxad. Waxaa jiray marka wiilka walaalihiis oo runtii niman aada u dhib badan ahaa. Gabadhan maamada sodohda ah oo baa dhibi jirtay, aada gabadha u dhibi jirtay. Laakiin maadaama ninkan isaga xoolo leeyahay, niman dhib badan xoogaa ay la dhasheen, waxaa jiri jirtay in mar walba xoolo laga qaado ay geysteen. Marka mid walaalkiisa baa wuxuu ku yidhi, isagu wuxuu ku yidhi, waxaan xoolahan annagaa noo tabcaysaa buu yidhi niyo. Isagu ku leeyahay annagaa noo tabcaysaa buu yidhi, xoolahan iska tacab, iska tacabaa, tacabkan annagaa iska leh. Isagoo markaa ula jeeda caawa haddaad dhimatid annaga iska leh, ilaa ilmo maad dhalini, ilmo kaa dhaxli doona maleh meli. Marka sidaa daraaddeed annaga iska leh xoolaha, iska tacab adigu. Mahmaah baa jirta uu ugu mahmaahi jiray oo mar walba uu dhihi jiray, waana nin aada u Xun buu ahaa, mooryaan, macnaha xumaan kale mooryaan buu ahaa, qof mooryaana oo walaal qiimihiis garanayno, waxba aan kala ogeyn. Marka wuxuu ku dhihi jiray dhaxal gorayo dhibad baa leh, dhaxal gorayo dhibad baa leh, oo uu ka wado waxaan xoole aad tabcaysid aniga iyo dadkaa walaalaha kaa tabcaya baa kaa dhaxlaya, sababtoo ah isagoo xataa ciyaal buu dhalay. Sababta uu ku haysto ninka cadowgii shisheeye iyo kii sokeeyaba Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa kan magaaladii ay ku dhaqnaayeen oo ka shaqaysan jireen oo ku dhasheen oo ku koreen oo ku barbaareen, waxay uga soo guureen hadallo xunxun iyo dhibaatooyin xunxun iyo arrimo noocaas ah bay uga soo guureen. Ilaahay waa ka bixiyey. Maamadii iska tagtay magaaladii, dee warkii bay geysay, wiiliga gabar baa u dhashay. Islaantu halkaas waxay ula baxday Khadar iyo Khadro. Wiilka yarna Khadar baa la dhahaa, gabadhana waxaa la dhahaa Khadaro. Khadar Ilaahay siiye wey, because maamadu inay ilmo isu dhalaan ma diidanayn, laakiin way sugi la'ayd oo way ma garanaysaa, waxay la jeclayd dersin iyo nus dersin. Hadday ugu yartahay gabadhaada meeqa ilmood baa la siiyaa iyo ninkaas dhowr iyo toban ugu yaraan doora haddii la dhaho toddoba sideed bay dhihi lahayd, dee macnaha heerkaasay istaagi lahayd. Laakiin may dhicin oo dee hooyadaas markaas cidna ma weydiin oo cid Ilaahay dee uga amar bixinaysay ma jirin, uga warbixinaysay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii muddo kadib uurka yeelatay, wiil bay reerkii calaa kulli xaal. Gabadhii shan carruur iyada u leh oo hal gabar iyo afar wiil iyagoo joogaan baa waxaa soo booqday ninkii u bixiyey walaalkiis dhihi jiray dhaxal gorayo dhabad ba iskale, baa magaaladii la keenay isagoo xanuunsan. Booqasho uguma iman, laakiin markaas marka uu hadallada xunxun dhihi jiray wuu soo booqan jiray, laakiin markan isagoo xanuunsan baa la keenay. Waxaana ugu dambeysay hadal xumadaas isagoo ku wada oo muddo dhihi jiray, waa dambe intuu magaaladan ugu yimi buu hadalkaa ku yidhi, kan la maagayo baana weynaa oo kana yaraa. Ninkan marka bakoorad uu la booday waa ka jaray, gurigiisina waa joogaa, iskama qaban ee waa ka cararay isagoo nabarra qaba uu ka tegey. Marka berigaas isugu dambeysay. Markii dambe ninkii oo xanuunsan aad buu u tabcaamay, waa xanuunsaday, sakaraad buu noqday, isagoo aad u tabcaansan baa lasoo qaaday, magaaladii baa la keenay, cusbitaalkii baa la geeyey. War walaalkaa cusbitaal ku yaallaa, war walaalkaa u tag, war muddo hooyadiis iyo walaalkiis kalaa wada iyo gabar uu jecel yahay oo walaashiis ah. Dee dadku cusbitaalka ma wada dhooban karaane, guriga bay joogaan. Ninkaani ma soo booqanayo. Gabadhii dhimaashida ahayd way u tagtaa, way soo booqataa, laakiin ninkii walaalkiis ahaa ma soo booqdo, albaabka kama maro. Markii dambe waxaa dhacday inuu u tegey hooyadiisoo fadhida, walaalkiisoo fadhiya, Walaashii soo fadhida ayuu madaxa ka fadhiistay. Lacag buu ku bixiyey, aad buu lacag ugu bixiyey in Ilaahay xanuunka kiciyo. Caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunkana Allah haya, laakiin lacag badan buu ku bixiyey. Qalliin buu ahaa, qalliinkiisii buu lacag badan ku bixiyey. Ilaahay waa caafimaad. Markii la qalay, qalliinkii waa lagu guulaystay, caadi buu noqday isagoo fiyow oo fiican caadi noqday. Lacagta qalliinkana uga bixiyey buu u yimid. Halkaasuu fadhiistay, uu la hadlayaa, waa fiyow yahay marka, waa caadi. Ii waran buu yidhi, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Wuxuu yidhi, haddaad dhimatid maxaa lagaa dhaxlayaa adiga? Aniguse hadda haddaan dhinto yaa i dhaxlayaa? Wuxuu yidhi, adiga haddaad dhimatid maxaa lagaa dhaxlayaa? Aniguse maanta haddaan dhinto yaa i dhaxlayaa? Afar wiil iyo gabar iyo gabadhiyo xaamil ah oo joogta. Caafimaadkaaga buu yidhi Ilaahay gacantiisa ku jira, inuu aniga ubad Ilaahay siiyana Ilaahay gacantiisa ku jirta. Laakiin adigu hadal aan walaalaha ku habboonayn baad ii oran jirtay mar walba, kelmad kalena ima oran jirin. Waatan hooyo walaalahay waa kuwan, keligaa adoo abay dhihi jirtay anigii adigii Ilaahay. Markaad wax iiga baahatid ku idhahdaa, adeertay xoolaha ana iskale, waa tabcday, tabco waa la tabcday, xoolaha waa la dhaqdaay, dhaqo. Qofku waa inuu dadaalaa, karti yeelo, raganimo yeelo. Waxay dhihi jirtay, dhaxal gorayo dhibed baa iskale, dhaxal gorayo dhibed baa iskale baa ay oran jirtay, oo aad ula jeedid waxaan aad tabcaysid anaa dhaxlay, miyaad ogeyd inaa iga dambaynaysid? Yaa adigii aniga hadda garaaba oo sariir saaran, ma adaa dhimanaya, ma anaa dhimanaya, Allahu aclam. Xilligaas maanta haddaan dhintay iyo haddaan noolaado, hadda haddaan anigu dhintana adigaagaas ma aaminsani carruurtayda yaryarka inaa ehel iyo agab u tahay, laakiin anigu wixii kharash aan kugu bixin karo in Ilaahay ku caafimaadayo oo kugu bixinaya. Nabadi waana iska tegi. Islaantii iyo gabadhii iyo wiilkii waa fadhiyaan, waa iska baxay ninkii. Ninkii caafimaad hadduu caafimaaday, hooyadiis iyo dadkii waa la weydiiyey, war maxaa? Wuxuu yiri, anugu dee helo murqaan baan iska ahaa, qof iska qayla oo caqli badan aan meesha ku hayn baan ahaa. Sidaa daraaddeed waa runtiis, been igamuu sheegin. Waan oran jiray mar walba, waa dhihi jiray mahmaadaas, because waxaan aaminsanaa isaga iyo naagtaas. Waxaan rabay buu yiri, oo anugu nacayb aanu qabo walaalkayn, nabcahay ma rabin, ma ahayn buu yiri, laakiin waxaan rabay inuu naag kale guursado oo naago kale, nin hanti haysta wey, naago kale inuu guursado, 2 iyo 3 iyo 4 inuu guursado, markaas dee midoon Ilaahay ilmo ka siiyo. Marka aniga oo qaylaya uu og yahay xoolaha inaan daqiiqad la iigu imaanayn, u fiirsada hadalka, aniga uu isagu iga warqabo daqiiqad inaan xoolaha la iigu imaanayn, inuu ka naxo, ka fikiro oo uu is yiraahdo, allele bal naaga kale iyo wax guursan, Ilaahay ubad ku siiyo, ilaa waxaas baa ku dhexlaya, daqiiqad bay dhammaan doonaan waxani. Ninna ma jeclo xoolihii uu ku tabcay inay ka baaba'aan. Sidaa daraaddeed nabar baan uga dhigay inuu guursadaan rabay.
Ee aniga xumaan iyo nacayb aan walaalkay nabcahay igama ahayn. Meesha wax ka soo baxday ninkani kelmadda wuxuu u lahaa xumaanba inaysan ahayn, laakiin ay ahayd inuu guubaabinayo isaga siduu hadalka u dhigay. Ilaahay baa waxay karno waayahay. Calaa iyo kulli xaal, reerkii Ilaahay waa barwaaqeeyey. 7 ciyaala iyo hantidoodii oo meel walba taala, iyo iyagoo noqday dadkii ehelka ahaa dad wuxuu qabtay oo si wanaagsan meel ugaga soo baxay oo intay gacan qaban karaan gacan qabtay ayaa Ilaahay ku galladay. Waxaa jiray marka gabadha aabbaheed oo hooyadeed waa tii aadka u dhibi jirtay, wax kalena aan oran jirin, dhihi jirtay naa ninkan iska furo, nin kala guurso, naa ninkan iska furo, waxa la ii sheegay inaa ilmo dhalaysid laakiin ninkan u dhalimayside iska fur. Aabbaheeda wuxuu dhihi jiray mar walba gabadhaa yartaa daa daa daa, wixii Ilaahay u qoray god la geli maysa. Aabbahayba hooyaday 10 sano markuu qabay bay aniga iyo dhowr kalena dhashay ka leexo, gabadha iska daa. Odaygaa dhihi jiray, macnaa odayga laftiisa wuxuu leeyahay hooyaday aabbahay wuxuu qabay 10 sano kadib. Walaal caagadaani maxay rabtaa ama naga nixisay caagad halkaana waxay ku haysaa bac, ma garatay? Marka caagadan meeshaan aanu joogno biyaha caagad baa laga cabaa Ilaahay qadartiis. Bismillah. Caagadaasaa laga cabaa, iyadaa waxay ku haysaa qaca iyo qucbaa ku haysaa. Waaya almuhim reerkii sidii bay ku ladnaadeen, ku barwaaqoobeen, Ilaahayna nimca ku siiyey. Gabadhiina hadalkii xumay kaga haray, wiilkiina hadalkii xumaa uu kaga haray, walaalahoodna ay dee awalba walaalay ahaayeen, laakiin hadalkii xumaa iyo maamada hadalkeedii xumaa iyo dadkii oo dhan uu kaga haray. Intaasay qisadani ku ekayd. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.